Heshiisku way ku fashilantay, hadday dowladdayada tahay iyo hadday shirkadda tahayba waan ku fashilanay. Inaad ceebta qirataana qalad maaha. Waa fadhiyaa maayar. Waxa weeyaan shalay baanu ka wada hadlaynay, indheergarad baanu isugu yeedhnay, waan ka doodaynay shirkaddaa maanta gacanta ku haysaa miyay fashilantay mise may fashilmin. Way fashilantay baan qabaa. Uma qarin karayno ummadda, waxaa la arkayo ma qarin karayno. Waa hebel 300 oo isaaqabaa iiga yimi, 500 oo gadabiirsiyaa iiga yimi, dhulbahantaa iiga yimi, oo markaan sheegno haddaan qariyana Ilaahay berri buu igula xisaabtamaya. Hadday dowladda maanta aan wakiilka ka ahay hadday igula xisaabtami weydo, ishaa qabanaysa, way muuqataa, way fashilantay. Talaa loo baahan yahay, waa in tala degdega loo hela. Keligeed maaha, waxaa fashilantoo kale shirkadda haysataa meesha xoolaha lagu qalo. Hilib dambe maad cunteen haddaad tagto. Mid walbana waa idinma qarinayo, uma qaadanayo anugu inaana dacaydaynaysaan. Waxaan u qaadanaya inay idinka hadlaysaan dantii ummaddan in laga hadlo. Anna Ilaahay hortiisa la hor iman maayo inaan been ka sheego. Ciddii weydiisana waan uga jawaabaa, saaxiibkay, walaalkay, dowladda cidna uga gab, miidiya cidna uga gaban mayno. Talaa looga baahan yahay, taladeediina waan wadnaa. Intay nala gaadhaba muddaan eegaynay, muddadii way soo kadooday. Suldaankaan u sheegayaa, suldaan, talaa loo baahan yahay, loo dhan yahay oo inaan u kala maqnayn in loo helo xal. Waa in ummadda adeegii loogu ballan qaaday loo qabto.